Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta gaaray magaalada Garowe. Waxa uu daaran yahay safarkiisu iyo qorshe halis oo Dan iyo Laftagareen ay u degeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaad ku maqli doontaa warkeena maanta. Kuu soo dhowaada warbixin xasaasi ah ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wararka ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uu kulan wadatashiya la yeelan doono dhiggiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Labada mas'uul ayaa iska wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya iyo dhaqaaqyada ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida uu ogaaday warfidiyeenka Somali Standard TV, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dib u dhigay safar uu ku aadi lahaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, isagoo haatan kulamo gaara la qaadan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Garowe. Labada maamul ayaa muddooyinkii dambe ahaa xulufo siyaasadeed kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynaha Jubbaland oo ilaa doorashooyinkii soo dhammaaday ay saaxiib ahaayeen Siciid Deni, balse ay kala tageen kadib doorashadii 15-kii May dhacday iyo magacaabistii ra'iisul wasaaraha xukuumadda loo magacaabay Xamse Cabdi Barre oo la hayba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kale, marka la eego Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa isku xaalada, waxayna wajahayaan muran hareeyay doorashooyin ku soo food leh labada maamul. Kulanka madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale si aad isha loogu hayaa xilli si weyn loo sugayo waxyaabaha ay soo saaraan ama ku heshiiyaan kadib wadahadallada uga furmaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii uu Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland yimid magaalada caasimadda ee Muqdisho oo uu kala kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib fashilka kulankii Siciid Deni iyo Xasan Sheekh, Siciid waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Garowe. Qodobadii ay sida weyn isugu qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa kow ka ah doodda la xidhiidha Koonfur Galbeed ee ku saabsan faragelinta Villa Soomaaliya ay ku hayso maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo doonista Villa Soomaaliya ee ku aadan in meesha laga saaro maamulka madaxweyne Laftagareen, taasoo uu si weyn uga hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Isku soo wada duubo, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa kolkaana ah olog siyaasadeed oo u midaysan fashiliinta siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaas waxaa nooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaano Allah.